Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan ilaacadda shabakada caalamiga somalilandlifemedia.com. Halkan waxaa fadhiya mid ka mid a abwaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida. Waa kuma? Waa Abwaan Axmed Maxamed Nuur, Abwaan Dhako. Abwaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataa shabakada caalamiga ee Somaliland Life.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shabakadan caalamiga ah ee Somaliland Life. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamkaba. Waxaan kaloo salaamayaa intaa xiisaysa suugaanta, siiba inta xiisaysa midhahayga iyo murtidayda, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan, waxaad joogtay in muddo ah magaalada Burco, waxaana samaysay maansooyin kala duwan oo dadku aada u jeclaystaan. Toddobaadkan maxaad bulshada u haysaa?
Bulshada waxaan u hayaa gabay cusub, maanse ah oo la yidhaahdo Cidma Dhaafa. Cidma Dhaafa dulucdeeda waxaa laga dhex heli doonaa gudaheeda. Waxay ka hadlaysaa wacyi fara badan, waxay ka hadlaysaa adigu gudaheeda ayaa loogu tegi doonaa wixii ku jiraba. Magaceedana waxaa la yidhahaa Cidma Dhaafa.
Waayahay, waxaynu sugnaaba waa maansadaasi. Abwaan, inoo bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi beryaha gabay caama cilmiga oo farsamaysan oo caarifiintu fahmaan, qof ciroobay jeclaysto, carruurteenna koraysana caqligooda tayeeya, dulmanaa cabanayana calooshiisa daweeya, ciidankeenna iyo xooggana cududiisa adkeeya, gabay ciidda u hiisha, calankeenna difaaca, cadowgeennana laaya, mid caqiidada dhowra, gabay diinta u cidmo xaqa aan ku caddeeyo, sabool ciidda ka quustayna moraalkiisa cabbeeya, iyo cid kasta kii anfacayey, cid kasta kii anfacayiyo beryahaa Cabdiyow murti caalamka gaadhiyo codkaygii ma dhawaaqin. Haddaan caawa duceeyo, allihii caadil ahaayow cirka roob naga sii caama oo wada gaadha, barrina caadilku siiyo. Ceelashii berkadii, ceelashii berkadii iyo booyadii baa cabanayo calafkood go'aya. Waxaa kaloo ciiddii ka qowday oo cishada maalintaa camal beelay ciidankii wax dhisaayey, kuwii soo camiraayey iyo iska rogoo dhan collownayo. Fadxiyo ciidanka geedi, fadxiyo geedda colkiisa cidla haddaan iska sheegno soo caloolxumo maaha. Cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee, ilaahow caafi bukaanka, cuduroo dhanna laal, cidna yaanay bukoonin. Haddaan caawa idhaahdana dhakhtarradaa cabanaya. Cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee, cunto aan tayadeeda cid kaa baadhan lahaynin, qolkuraag cidisaydhay, qolkuraag cidisaydhay iyo kimikaa la cunaayo, ilmo caawa macaan liyo carruur dhiikardilayiyo cillad faaliga keentiyo cudur baa gadataane, carrigaa hodan dhaafay, carrigaa hodan dhaafiyo aynu beeranna ciidda. Haddaan caawa idhaahdana ganacsataa cabanaysa, haddaan caawa idhaahdana ganacsataa cabanaysa. Cabiray oo ka tallaabaya caada weeye kaleetee, Cabdiyow maamulkan joogaa, Cabdiyow maamulkan joogaa gudihii way camireenoo dekedaa Cali haystiyo, dekedaa Cali haysto sida loo casriyeeyiyo, waxa laami cusayba cagta aa la hesheen iyo inta fooq la cayuuqiyo, inta fooq la cayuuqiyo, inta laami cusayba cagta aa la hesheen iyo waxaa ceel la qodaya, caafimaad la dhisayo. Haddaan caawa tilmaamana mucaarad ka cabanaya. Cabiray oo ka tallaabaya caada weeye kaleetee, in siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay, in siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubayoo laynaga soo curduduubay oo calankeenii la laabay, aan ictiraafna la doonin, Xamar laysla caweeyo, Turkiga loo cararayo. Haddaan caawa tilmaamana araariyuu cararaysi iyo ciidan daatamaweydoy xukuumaddaa cabanaysa. Cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee, haddaan aamus caddaysto, haddaan aamus caddaysto, intaan koorta cafuufo codka saylan ku riixana, murtidaan curinaynaa dadkay ceeshu ahayd iyo murtidaan curinaynaa dadkay ceeshu ahayd ee sidii caanaha geela u cabbaayey taxaa iyo shicibkii baa cabanaya. Su'aal weeye cajiibahe, caynkebaan u hadlaayo lagu ceebaxaya. Biray oo ka tallaabaya caada weeye kaleetee, tani waaba shil caama, tani waaba shil caamahoo aar sidiiqba caddeeyo, col jawaan hor kacaaya iyo sooraan baa ka cataabayo, Shiikhal Caashiq Mukhtaar iyo Booba Nuuxu Carabowyo, ina Cawdhiye sheegiyo, Saamac Dheeriyo Caadiyo, Abwaan Caata tilmaanyo. Cillad weeye abwaan oo dhani uu ka ciidmila'yey, cillad weeye abwaan, cillad weeye abwaanba uu ka ciidmila'yey. Ee caynkaa baynu ku dhaafno. Cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetee, cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiyo qorigii cidma dhaafe, aan siyaasaddan caawa, aan siyaasaddan caawa cirqiya oo wax ka sheego. Deegaankii aacugateene aynu moodnay carruurtu horta caaddaasay marayaan. Daawo caasimadeennii caynka ay u dhiseen, soolteelkaa cararaayo, cawiya maalin ordaayo, meel cusayba furaya, colkii Sool iyo Awdalla lagama soo cabanaynin. Ciddina daa hadalkiisa oo hooyadii carrigeenna iyo Berbere waa ka caddeeyey. Muraadna ceebi ma raacinoo xoday ways celiyaanoo ceelkoodii laga doortay caalam bay ka dhigeen. Ceerigaabo lafteedana nin weyn baa u cabbaystay. Cabiray oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetee, aan mucaaradkan caawa tala caama u sheege, aan mucaaradkan caawa tala siiya cajiibahe. Caliyow maamulkan joogaa ciddii ay la shiraanba haddii ay calmataan, xidhiidhkay codsadaanba idinku caashiqsantiin, raadkoodun cidhbisaan, Cid qudhaa taladeennii cagahooda dhigteenoo idinkaan caadi ahaynoo cakiraya danteenna. Ee Jamaalow, caynkan la diid, Cabdilaahi u sheeg haddaad caari tihiin. Caynkii aan ku naqaanay, caynkii aan ku naqaanay cashaduu waftigoodu Yurub saara caga ee Washington ka caweeyo, miyaydaan Ruuskan caddaadiya Jaynahan caalamka haysta idinku ceelalyadiinna u carraabin karaynin? Haddii ay Caliyow caraabaha u kacaanna, Talaabiid carrigeeda cilaaqaad la samaysta. Cirku soo dumi maaye, dhanunbaa ictiraafku ka soo cariyi lahaaye. Cimrigiiba mucaarad obosid buu ku caddaaye, caynkiisuu shaqeeya ama caawa muxaafid wax kale loo carrabaabay oo cashadooda sugaay ah ku caddeeya warka cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee, cadaweeye kaleetee. Xukuumaddannan Cisman aan tala caama aan siiye. Markii aad cod ku fuushiya cagidan maanta aan joogno, guul waxaa curiseen, guul waxaa curiseen iyo dan waxaa cakirteenba cid kastaaba ogsoono, ilaan caadqarin maayee. Ammaantan aad cimrigiinba isu sii camirtaan arooskeed ka ciyaari waa ku ceeb dhaqankeenne. Cid kale ku wacnayde cagta maa u dhigtaan, cagta maa u dhigtaan. Cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee. Ictiraafkan dadkeennu caalamkii ku wareershayna cod yar aan ka idhaaho. Calankan saaran dusheenna ee aan caqiide islaam iyo tawxiidkii ku cuslaynay, caddaankii madowgii cidna loo baryi maayo. Gaalana waa cadowgeenna oo mucjisadii cadcadaydee Cabdiyow nebigeennaba way ku caaridayeen. Ashahaad Cumarow, ashahaad Cumarow, inuu gaal ictiraafaa cimrigeed dhici maysee, waa sidee caqligiinu? Ashahaad Cumarow, inuu gaal ictiraafaa cimrigeed dhici maysee, waa sidee caqligeennu? Calankan aad aragtaan, calankan aad aragtaan cirshigaa idamkiisa Caydidow laga keenayo, waa casiis magaciisoo Ilaah baa ictiraafay, waa casiis magaciisoo Ilaah baa ictiraafayoo ciidanaan la arkayn iyo awliyaa cidhif joogto cid kalaa ku shaqaysa. Wallaahi baan carabaabaye, cimrigii dhici maayee, ha ogaato cid moogi. Haddaan caabudno Eebe, haddaan caabudno Eebe, intaan diinta cisayno, aan cadaalad samayno oo cibaadada oogno, cirka roob dhibca weyn buu caadil noo shubi lahayo, ciidan boodhku ka duulaa cambar noo noqon laydo, dhirtan cawlan lafteedaa midha ciiri lahaydo, cuudkan sii madhan ayaa Rabbi soo celin lahayo, cadkoodii iyo caano ciidimay madhiseenoo, cawskiibaa bixi laayaan cagaar daawan lahayno, malab baan cuni layno, togagaa carrigeennoo durduraan cabbi layno, ceelasheenna shidaalkaa caadi loo qodi lahayo, dadkan caalamka joogo soo tahriib carara ayaa camalkaa dayilaa. Waa markaynu casiis caynku noo fara yeello, waa markaynu casiis caynku noo fara yeello ee xaqa aan ku caddaanno, xaqa aan ku caddaanno. Caynku sheegay Qur-aanku fii daarayn cisi weeye. Caynku sheegay Qur-aanku, caadil haynaga yeele, fii daarayn cisi weeye. Man abbaa cidda diidaynaa ifka ay carcaraftiyo waa cadaab aakhire weeye, fa nacuudu billaah. Cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetee, cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiyo qorigii cidma dhaafe. Dadkeennaan caadi ahayn, dadkeennaan caadi ahayno, iyagaa cidla roorayoo qardajeex cararayo dhalanteedka cir moodaye, way caqiida dhinteenoo way iimaan cawarmeene, baadi bay ku cadiinaa cadiimka u gargaar. Cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetee, cid isdoorisa mooye, caadil qoom ma duleeyo, caadil qoom ma dileeyo. Culays haddaa aragtaanna camal aan fallay weeye. Caynku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calaaye, toobad aad celisaan iyo samirkood cuskataan baa kaa dulqaada cidhiidhi, samirkood cuskataan baa kaa dulqaada cidhiidhiye. Waana caada islaamka, waana caada islaamka ku ammaanay cadiimkuye. Cidise taa uma jeedo, cidise taa uma jeedo. Haddii cuudku ka leecdo ay ku ciirta abaari, Rabbi looma cataabee cid kalaa la baryaa, Rabbi looma cataabee cid kalaa la baryaayo. Siduu kaa celinayaa Ilaah baana ciqaabaye naga caawi dhahnaayo, gaalaa loo cararaa. Cid mutaysatay maahee, maatadaa cabanaysa iyo mayeedhaanka cidhiis iyo naxariista casiiska. Cirku hadduu ugu hoorana daad baa cooshada jiidhay, daad baa cooshad waxyeeliyo, waa calaaca labaadoo, waa calaaca labaadoo dawarsi caada xun weeye. Shukrigu caadil mudnaana hay-adaa loo celiyaa. Caliyow deeqbixiyii sifi eebba caddaystiyo magaciisii cuslaabaan ku casunnay addoono TVgu soo celcesha, TVgu soo celceshaayo, sacab loo camiraayo, sacabka loo camiraayo, damiir ceebta ka diira, damiir ceebta ka diiriyo, damiir ceebta ka diiriyo, cid ka dooda la waayo, cid ka dooda la waaye. Dulqaadkaaga cafuu nooga baaji ciqaabka. Cabiray oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo qorigii cidma dhaafe. Waxaa aan caawiya maanta akhriyayay cabbaar caarahoor iyo shuux iyo waa carruura cabsiise. Iminkuu cirku hooray hadduunkowdha ciyaarta waa kan maarkii cuslaaye. Baldhigay socodkayga barbaartii carrigeen iyo carruurtaan ku tabcaynay, iyagaa ciidda dhisaayo caawin doona lahayna culunta ugu dadaala. Cimrigeenba lahayn calaashaan kombyuutar caynkii boorigaraamka maskaxdii cadowgeenna, iyadoo maskaxdii cadowgeenna ay ku soo camireen bay inoo soo celiyeeno. Codkiisii iyo muuqu waa yarkii ina Caabir, waa yarkii ina Caabiyo.
Cid buu kugu xigaa caqligiisa iyo maankana caddaankaa Yurub bay u carbunan yihiin oo cid kalaa isticmaasha. Cabiray oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo qoriga cidmareebe. Cabirkiisa iyo shiiskuna cidduu maanta hayaa shantan weeye cadaawe. Cabirkiisa iyo shiiskuna cidduu maanta hayaa shantan weeye cadaawe. Caadaqaata tijaara oo cidna aan u tuudhaynin, keligii inuu cuurto dadkuna caydh bakhtiyaan ku caddaystay go'aanka ayaan eednay Cismaane. Waxaa ciidan tahriibaya iyagaa cawda u gooyey. Waa caadaqaata tijaara. Ninkii cuudka lahaayee carriga maal gashan lahaayee ciidan beeran lahaayee dadkan caawin lahaayee camal noo fidin lahaa, shaqabeel iyo caydh iyo cidka baahidan gaadhay, waxaa ciidan tahriibay iyagaa curinaya. Shicibkii cabanayay dhiiggoodii cabbayaanoo cunahayna hayaanoo cunahayna hayaane. Iga hooya caddaynta. Caliyow soo dejiyuu, Caliyow soo dejiyuu, liiskiisay ku caddaydo caalamkuu ka dalbaa, caalamkuu ka dalbaayayo. Dekaduu camalkiisu, dekaduu cimrigiiba camalkiisu ahaa. Cid baa sii jamranaysay, cid ayaa sii jamranaysay. Waa la yaabay Cabdow, calaashaan ruficii iyo markabkii iyo caagad, markabkii iyo caagad iyagaa iibiye caawa. Calaashaan ruficii iyo markabkii iyo caagad iyagaa iibiye caawa. Iska sii dabaceeshkiina cawdi bay u jareen. Cishiriinkii gamcoodee midba cayn u geedaysayna iyana waa camalbeel. Kuwa dhoofiye cuudkuna ciddii neefka lahayd baa caadi loogu tagaa. Iska sii dabaceeshki iyo cishiriinkii gamcood iyo jeeblii waa camalbeel. Inay ciidda nacaan oo cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaan tijaartaa curinaysa. Cabiray oo ka tallaabaya cadaweeye kaleetee. Bakhaarleyda carrawday, bakhaarleydii carrawday, baabuurtii way cakireenoo baabuurtii carrigeennana iyana way cakireenoo kuwooday camiraan. Xamaalkii cindalaahi hiirta soo cararayayee curquunkiisa helayayee cidna biilin karaayey, ninba ciidan tolkiya, ninba ciidan tolkiya cashaduu ka samaystay ayuunbuu camal beelay. Inay ciidda nacaan oo cid kastaaba tahriibto nafta ceel ku ridaanna tijaartaa curinaysa. Cabsi eebbe ma hayso, cabsi eebbe ma hayso, damiirkood celin maayo. Dawlad caabida weynay, dawlad caabida weynaye. Casiiskan ku hadlaynaya aan caqiibada eegno. Cabiray oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo qorigii cidma dhaafe. Culimaynu lahayn, culimo ayaynu lahayn calooshoodu fayowdo, hadday caawa ducayso caadil uu aqbalayo carrabkoodu tufleeye. Markii aan sidan caawa ka cibaado yarayn baan ka caqiido wacnayno, roobdoontaa cimrigeedba carruurtaa ku filayduu casarka uu u daayay, casarka uu u daayay. Cibaadadii ee arkaaya, cibaadadii ee arkaaya iyo sujuudaan caadi ahaynoo ciidda laysku xoqaayo iyo safaf laysku cidhiidhiyo ma ciseeye Ilaahay qulubtu cabbira. Ciidankaa ducadooda, ciidankaa ducadoodana cir ku soo da'adaayo abaartaa caranaysa. Culimaynu lahayn carruurta diinta baraysa oo agoonkii iyo caydhana cuudba aan ku xidhayno, ciddii haysa adduunna wax yaraan ku cuslayn ugu soo carbinaysa. Waxaa caawana haysta culimo duimal fuluusa oo dollarkun cirbinaya, camal aakhira yeelka ee cuuranaya adduunka. Carruur aan waxba haysan kuwaa diinta ka caydhshay, ciddii soo heli laydna Balcad caawlan u soo xidhbay ku culaysinayaanoo cidiyey baran weeye. Diintii bay cabursheen, diintii ayay cabursheenoo way cidhiidhi gasheenoo cidiyey baran weeye. Cabiray oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafe. Junuuddana cimrigeedba carriga way deganaydoo cidna may dardaraynin, colla maynu ahayne yaa jinkii carinaya ee u samaystay cilaajka. Cabirayoo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafe. Midina ciidan kaloo taawar ciidda gubaayo carruurtiina dilaayo, taawar ciidda gubayo carruurtii naga laayey, dilaa aan cidba reebin, suuqyadii ka cayuuqay. Isgaadhsiintan Cabdow tuugadii casriyaysayee kunka nooc u cunaysa, kunka nooc u cunaysee carribka laamiga raacsee caanad aan ka tegaynin, iyana waa cadow toosa iyo xukuumadoo la cunaysa. Shicibkii cabanayay intaasaa cidhib goysay, caadilka ugu gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shabakadda, Ilaah baa mahadlehe, shabakadan Somaliland Life. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wariyahaygan Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa inta dhegaysan doonta iyo inta dhibsan doonta iyo inta ku raaxaysan doontaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan kolley imanka reer Barcuun baynu nahay, wixii dambena waynu haddii Ilaahay ka dhigo waynu duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Abwandhako oo idinle imanka waynoo Somaliland Life iyo xidhiidh wanaagsan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako oo ka mid ah abwaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaaxnuug. Tan iyo barnaamijka intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.